Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan ee sharafta badan, soo dhawaada. Waa channelkii Hana Cabdi, kusoo dhawaada biidni Illaahi albaari. Gabdhaha qurquruxda badan ee nagu xidhan waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada channelkayga gacmo furan iyo niyad saafiya. Inta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa channelka inay horey u galaan biidni Illaah, si xushmad leh oo ay soo daawadaan. Bal waxaa lagaga hadlay channelkan muxuu yahay? Nin jeclaysiyo, qabyaaladii, qabiil iyo dad la caayo iyo dad cirdigooda iyo sharaftooda loogu xadgudbo midna halkan lagagama hadlo biidni Illaah. Waa arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta iyo dhaqaalaha gabdhaha un baan kaga hadlaa biidni Illaah. Marka insha Allahu waxyaalo badan baad ka faa-iidi doontaa. Horey u gal hadduu Ilaah yiraahdo, wax adiga ku anfacaya channelka oo fara badan baa ku jira insha Allah. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ka inta nagu cusub, intii hore noola joogtayna dee waaba ehelkii channelkaani. Soo dhawaada biidni Illaah, ku jirana insha Allah nala sii jooga maasha Allah. Ducadeena yarayd baan qac ka siinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah caafimaad degdega ha siiya inta xanuunsan ee sariiraha cudurka iyo xanuunka la jiifta, maaragtay waxay jeclaayeen oo maanta fara badan qabsan la. Ilaahay wana waaxidka caafimaad degdeg ah ugu bedelo. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Dadka xanuunsane meel walba daadsane Soomaaliyeedna Allah caafiyo, gaar ahaan Hindiya dadka ku xanuunsan Ilaahay ha siiyo dhakhtar uga dhow halkaas biidni Illaah. Intaa kabacdi, gabadha iyo ragga iyo dumarku fursadaha waxaa haysta inta badan ragga. Raggaa fursadaha haysta, ama ayagu lugahooda ha ku raadsadaan ama oo ha kasbadaan, ama wax ayagoo yaryaroo maaragtay hooyadii iyo aabihii dhalay gabadhana gacan bidixeyn aada u badan ha ku sameeyaan, wiilashana kor ha u qaadaan oo halkaas ha ka dhalato inuu wiilku ama ninka ragga uu fursado badan helo, ama si kastaba ama yacnihii intay waaweynaadeen hooyaduna dib ha u hadho, ilmihii iyo reerkii ha ku hadho, oo dee mashquul fara badan baa hooyada mar walba waa xaamilo, waa maaragtay waxyaalo badan, duruufo fara badan oo raggu ayna lahayn ama haysanin baa gabadha mar walba ku xeeran. Marka sidaa darteed bayna horumar inta badan gabdhuhu u sameynin oo horumarka ay raggu kaga badan yihiin, oo maaragtay ama ha noqoto dee ninku banaankaasaba loo diray sidiisaba, oo midkii isdayace isaga isku dhulka isku tuura ma ogi, jaanisyo fara badan buu haystaa. Marka waxaasoo dhan hadee inay kaa celisa ma aha. Wixii yaraantaadi kugu soo dhacay way kugu soo dhaceen, ama gacan bidixeyn ha kugu soo dhacdo ama maaragtay si kale ha kugu soo dhacdo, adigu intaad yarayd wixii soo dhacay waxba kaalama jiraan, wax kaa galeena ma jirto. Intaad hadda nooshahay oo Ilaahayba hadduu kusoo gaarsiiyey cimrigan aad maanta haysato ee tahay qof weyn oo maskaxdiisu ay weyn tahay oo caafimaad qaba haddaad tahay, meel walba oo adduunka aad jeceshahay waad gaari kartaa. Khaasatan gabdhahan ka hadlayaaye, gabadhu meel walba way jeceshahay iyadaa isgaarsiin karta. Fursadahana wax lasoo koobi kara oo adduunkan Ilaahay uu dhex dhigay ma aha. Wax haddii la tirtiriyo la dhahayo tiraa lagu garanhay, lagu yani lagu soo koobahaya ma aha. Ilaahay baa maaragtay wax fara badan adduunkan dhigay. Indhaha unba waxaa fiican inuu qofku kala qaado. Dhaqaalaha miyaad ciil ku qabtaa? Adigaa garanaya meeshaad ciilka ku qabto. Fursadiiyo jaaniska iyo raggan haystaan hadda adigu aada weyday, adigu keenso fursadaha faraha badana Ilaahay uu adduunkan dhex dhigay, adigu abuuro. Ma dhaqaalahaad ku dhiban tahay? Ma waxbarashadaad ku dhiban tahay? Ma waxyaalo fara badan oo aada maanta jeclaan lahayd inaad gaadho oo aase aada gaadhin, ama jaaniska aada weyday, ama fursad, ama adiguba isceliyo, dib isku celi. Inta badan qofka bini aadanka isagaa isla hara, isagaa dib isku celiya, isaga oo jaanisyo fara badan agagaarkiisa tuuran yihiin oo yaalaan yuu dib isku celiyaayo, isaguba maaragtay isku noqda caqabado fara badan. Marka adigu wax keenso. Ilaahay wanaag waaxidka ahaa wuxuu kaa dhigay qof bini aadanahu majuur oo dhammaystiran, caqli fara badan leh. Wax allaale iyo waxa aad tabayso adigay gacantaada iyo jeebkaada ku jiraan. Hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto maaragtay waxbarasho, hadday noqoto wax aada siyaadsanayso oo kale.
Hadday noqoto cilmi diini ah oo adduunkanba dee midda koowaad oo lambar one aba diintii inaad marka ugu horeysa barato. Wax walbo oy gabadhu jeceshahay iyadaa isbari karta ama iyadaa noqon karto. Xilligan casriga ee la joogo ee adduunkan maanta la taagan yahayna, dadkii hore jaanisi iyo fursado fara badan oyna weli ayna haysanin markaas iyo wax walba hadda fududeynhayay yuu qof walba bini aadan haystaa, ama gabadh ha noqoto ama nin raga ha noqdo. Marka haddaad marka hore dhahaysay raggaa jaanisyada faraha badan iga haystay oo ayagoo yareer baa wax lasoo baray oo ayagoo yareer baa wax lasoo taray oo aniga waxba layma tarin, adiga maanta fursado dahabiyahoo xilligaa ka maarata haddaba haddaad noosho hadda taagan tahay fursado, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu wax walba adduunka maanta wax aadan ka helaynin ma jirto, adoo gurigaada joogaa wax walba helaysaa. Marka jaanisyadaa Ilaahay uu adduunkan dhex dhigay ka faa-iideyso, adigu ha isdhaafinin, adigu yeena ku ciilin tabartaadu. Qof waxaad noqotaa indheergarad ahoo wax garanaysa oo qalb maaragtay indhaha sidaan hore u sheegay, indhaha maaragtay indho furan oo wanaagga ku aragta wax walba, sida wanaagsan adduunka u aragta. Qofku markuu adduun araggiisa u yahay wax wanaagsan oo adduunka uu ku arko indho wanaagsan, inuu adduunku qani wax badan Ilaahay dhex dhigay, inuu adduunku irsaaqad fara badan ay dhex taallo, inuu adduunku maasha Allah tabaaraka Allah meel walba ood fiiriso ay barwaaqo taallo, oo qof walbaba uu maaragtay meeshuu ka doono uu ka aadi karo. Haddii maaragtay indhaha aad ku aragto, indhaha aad ku fiiriso, maasha Allah tabaaraka Allah, haddii maasha wax kaa maqan ma jirto. Laakiin haddii aad dhinaca kale aad ku fiiriso, dhinacii negative-ka ahaa ood fiiriso, adduunkan maxaa dhex yaala? Gaajaa taala, waxba ma yaala halkan, wax laga qaada male, meel laga shaqeeya malaha, wax laga qabsada male. Haddaad maantoo dhan aad ku hayso, adigunba dib isku celiyey. Adduunkan Ilaahay nimcadu uu dhex dhigay adaa iska qariyay. Marka gabdhaha marka fursadaha inta badan waxay yiraahdaan raggaa fursadihii lasoo siiyey, raggaa wax lasoo taray. Labada wiil, wiilkiiyo gabadha walaalaha ah ee guriga ku wada nool, wiilkaa la sarreysiiyey oo wax lasoo baray oo dad badanoo waxaa jira, maasha Allah tabaaraka Allah, waalidiin wanaagsan oo wiilkoodii iyo gabadhoodaba isku si wax usoo taray oo isku si wax ugu soo qabtay way jiraan, oo ay gabadhiina maaragtay reer iyo iskaga leexatay ilmo, wiilkiina uu wax qabsaday. Hooyadu nimcada ugu weyn ee waxqabadkeeda uu yahay waa ilmaha iyo wax soo saarka iyo ilmaha inay koriso, waa nimcada ugu weyn ee hooyadu, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxa ugu fiicanba ah ilmaha inay dhasho oo ay soo koriso ilmihiina, ilmihii intuu u baahan yahay hooyadu ay haysato. Laakiin haddana micnaheedu maaha inay horumarkaada uu kaa reebo ilmaha dhalay keliya. Gurigaada adigoo joogaad horumari kartaa, ilmahaada adoo naaska siisanayaad wax walba adduunka yaalla hays qabsan kartaa, jikadaada adoo ku jiraa wax walba qabsan kartaa. Yacnihii ilmahaada adigoo xambaarsan baad adduunka waxaad rabta ka qabsan kartaa. Marka waxaa weeyaan ilmo kuma celinayo hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey. Waxaa jira hooyooyin fara badan oo iyagoo ilmo yareer haysta, ayagoo maaragtay ilmo nuujina, iyagoo xaamilooyina wax walba adduunka ka qabsaday. Meesha ay gabadha kaleetana calaacalka la taagan tahay, waan dhalhayaa, ilmo yareer baan haystaa iyo maxaan qabsan karaa iyo ma nin baan la tartami karaa iyo ma rag baan la tartami karaa aad tiraahdo, adiguna baahidii gacmo horsiga unbaad ku jira, iyo qof bini aadan inaad dhowrto, iyo qof bini aadan inaad barido, iyo qof bini aadan inaad wax ka sugto, iyo gaajada aan maalin walba ka sheekeynayay, iyo dadkan qurbaha, biilka qurbaha miskiin qasiga iyagana waxba u taraynin, ummadiina ay ku kadeedeen unbaad weligaa allaha ku jiri. Marka gacanta bini aadanka haddaad rabto inaad ka baxdo gabadhay, insha Allahu tacaala adaa is horumarin kara, is hormari, adaa wax qabsan kara, wax qabso. Ilaahay wanaag waaxidka nimcooyinku ku siiyey kugu galladaystay intaad ku shukrido ood adduunkaas si qurux badan u fiirisid, aakhiradaadana gacanta midigtaa ku qabsa iyo wixii Ilaahay uu ku abuuray ee koobaad. Gacantaada bixidana adduunkaadii, adduunka inaad kasbato Ilaahay kuuma diidano, xalaasha aad kasbato, dhaqaale aad samaysato, waxaad jeceshahay inaad hesho, fasahaadii iyo dhaqanka xun iyo waxa xaaraanta lagu keenahaya iyo kibirka iyo waxa la daadaadinhayo waxaas, iyo qofku inuu adduunyo israaciyo aakhiradii tuuraa la diidahayaaye, qofku inuu wax kasbado Oo inay hooyadu wax yeelato oo dhaqaalo yeelato, maasha Allah tabaaraka Allah, wax u diidan malah. Adigoo hooyo ah oo ilmo reero haysta oo naaska nuujinaya oo gurigaadi jooga oo reerkaada aan iska burburin, oo maaragtay sida ay Soomaalidu inta badan tiraahdo, naagtu hadday wax yeelato reerkay burburin iyo naagtu hadday waxaas ka hadla, waxaasoo dhan iyadoon jirin oo wax walba oo kusoo hoosgala adigoo gacantaada ku haysta, haddana waxaad noqon kartaa hooyo milyaneer noqotay, hooyo dhaqaale meesha ay ugu sareysay ka gaadhay baad noqon kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo waxay weligeed ku riyooneysay heshay baad noqon kartaa. Adduunka waxaad rabta haddaad ku fikirto waad heli, waxaad jeceshahay haddaad ku fikirto waad helaysaa. War wallaahi meel yar haddaad shaah la fadhiisato oo adigu aada niyada gashato, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa aad talada saarato, waad ku dhargi. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel yar jaanisyo wadankan, weliba dadka African inta badan la hadlaa, halkana waan la hadlaa ummadda joogta iyagana, laakiin dadka Africa jaanisyo fara badan oy kuwa halkan jooga ayna haysanin bay haystaan. Darbi walbaad waxaad rabta ku gadi kartaa, wax allaale iyo waxaad rabta, cuntadaad meeshaad rabta intaad kasoo samaysataad ku gaday, shaahaad meeshaa la fadhiisatay, sharaabkaad ku shiiday, wax walbaad ku gadi kartaa. Yaa Ilaahay, maasha Allah tabar, fursaduu Ilaahay ku siiya. Annagu maba heli karno meelaan ku ganacsano, meelaan wax ku qabsano, meelaan wax ku haysano. Waxaa yarkee la fiirinaya saxariirta ahee maaragtay dadkii African ay wax ka sugayaane, adigana aada kusii waxaysantaaba meeshan lagu kadeedan yahayba. Marka dadkaas wadankeeni jooga oo aan mar walba ka hadlo, ayaguna korbay soo fiirinayaan oo waxay biil iyo balaayay sugahayaan oo waxbana u tarayn, ummadina ay ku cadaabeen ay ku kadeedeen, ayagana ay qeyrkood kaga hadheen oo gacmaha saa u laabteen. Waxay qabsan lahaayeen oo dhan, horumarkii ay samaysan lahaayeen oo dhan, wax dibad looga soo diray iyo biil yaroo saxariira bay adduunkoodii dhan ay ku baabi'iyeen. Marka insha Allahu qof walba wuxuu jecel.